Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka UEFA Champions League. Weli ciwaanada sameynaya kulankii taariikhiga ahay ee FC Bayern Munchen cagta mariyeen naadiga Barcelona, ciyaar kusoo ilaa 8-2. Qof filaya male kulankan sidaas sida aanu kusoo ilaan karo, inkastoo saadaal ahaan prediction marka horeba la qabay in Munich ay ka badi karto kooxda Barcelona, laakiin haddana sidaan lama filin. Waxaa dhacay xasuuq taariikhi ah oo in muddo laga sheekeyn doono. Kulankan si kooban markii loo fiiriyay, ciyaartooyda Munich oo idin kuwa bedel kusoo galan, kuwa ciyaaraya, mid walba kaalintiis ayuu qaatay, balse ciwaanada waxaa sameeyey Thomas Muller oo bilowga hore ciyaarta Munich hogaan ku dhiibay. Markii laga cabir qaato 4 daqiiqo inay kubadda, 4 daqiiqo markay socotaba, kubaddu u baas saaxiibkiis Lewandowski ku dhubsan shabaq inuu ku hubsaday. Balse Barcelona ciyaarta bilowga soo laabteen. David Alaba gool iska dhashay daqiiqadii toddobaad, kadib markii kubad dhanka bidix ka keenay ninka lagu magacaabo Alba. Waxaa la islahaa kulankan wuxuu noqon doonaa mid isku dheelitiran, labada kooxood awood ahaan ay dabcan noqon doonaan kuwo dagaalamaan, laakiin dagaalkii wuxuu noqday hal qolo kaliya dagaalna iska wado, qolo kalena si gaar loo jabsaday. Sidaa darteed Ivan Perisic ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1 markay dabcan ahayd daqiiqadii 22aad ciyaarta. Thomas Muller haddana Barcelona sii waala daqiiqadii 31aad ciyaarta wuxuu ka dhigay 3 gool iyo 1. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaysan xamili karin markii loo fiiriyay Gnabry inuu ku dhex jiray goolasha dhashay Muller iyo Perisic dhexdooda. Daqiiqadii 28aad waxay noqotay marka Barcelona pressing ama cadaadiskii lagu sameeyay kubad kasta inay qaldeen, from Ter Stegen laga soo bilaabo ilaa qadka dhexe. Kubadda waxay noqotay nin walba inuu qaldo, cadaadiska la saaray ay xamili waayeen. Saa darteed qaybta hore ciyaarta waxaa la aaday Barcelona nasiino u baahan iyo Munich oo rabta ciyaarta inay sii socoto, waxaana lagu kala nastay 4 gool iyo 1. Saa darteed markii la isku soo laabtay, Barcelona waxay sameeyeen gool ayaa la imaaday daqiiqadii 57aad. Waxaa la islahaa Barcelona markay ciyaarta 4-2 ka dhigeen damage limitation ay sameyn doonaan ama dhaawacan burbur ku socday xamil yareen doonaan, ciyaartan kusoo laaban doonaan. Balse Munich markaasaba xanaaqeynba. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonso Davies wuxuu ku dheedheelay ama ku ciyaaray ninka lagu magacaabo Semedo, garabka bidix wuxuu kasoo galay ilaa xerada ganaax uu soo dhexgalay, kadibna kubaddii wuxuu siiyey Joshua Kimmich oo shabaq kuubsa daqiiqadii 63aad. Qof qaadan kara ma lahan nin garabka bidix ka ciyaara daafaca kubaddu soo qaatay intuu dishoto la soo galo, kadibna wuxuu siinaa nin garabka midig daafaca ka ciyaaro oo weliba dhex taagan liinaya se, kadibna shabaq ku hubsanaya. Taas waxay ka dhigan tahay marka ciyaartoyda Barcelona kulanka waa iska dhex joogeen maahane, shaqo ay ka hayeen ma jirin. Wixii markaas ka dambeeyeen waxaa markhaati ka wada noqona burburkii Barcelona ku socday. Coutinho oo bedel kusoo gala ciyaartana dabcan saddexdii goolo dambe saameyn ku lahay. Daqiiqadii 82aad wuxuu kubad ka caawiyey Lewandowski oo gool u oomanay oo xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyay goolkiisii 14aad. Kadibna Coutinho laba jeer shabaq ku hubsaday daqiiqadii 85aad, daqiiqadii 89aad. Ciyaartan waxay kusoo dhalay 8-2, inkastoo Coutinho uu diiday inuu ku dabaaldego kooxdiisa Barcelona amaah kaga maqan yahay, haddana dhibaatada iyo qaliinka loo geystay Barcelona qeyb ka ileen labada gool kusii daray, 8-2 ciyaarta ka dhigtay. Qof walbo adduunyada ku nool markuu arkay kalendarka ama waxaa lasoo diiwaanka ama lasoo daabacay ay tahay 8-2 in lagu garaacay Barcelona, qof filaya ma lahan, laakiin waxay noqotay reality oo dhab ah oo sanado badan laga sheekeyn doono. Ciyaartan waxaa qaatay man of the matchka Thomas Muller oo bandhig heer sare sameeyay, laba gool dhashay, goolna caawinaad ka geystay. Guddiga farsamada iyo UEFA markay u kurgaleen dhammaan ciyaartooyda Munich bandhigii heerka sare ay sameeyeen, waxay kasoo dhex xusheen Thomas Muller oo ciyaartooyda kala dheeraa bila ilaa dhamaad inuu si adag u shaqeynaya, raacasho sameynaya, hogaamin uu lahaa, ciyaartooyda isku xidhay, laba jeerna shabaq uu gaaray. Marka Mullerkii la yaqaana ayaa soo laabtay. Waxaa la dhihi karaa marka fadrada ugu wanaagsan ciyaaryahankan ku jira tan iyo waxaa dib lagu laabana xilligii dabcan FC Bayern Munchen hogaamin jiray Jupp Heynckes, sababtoo ah 3da sano uu joogo Joseph Pep Guardiola FC Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Muller wuxuu ahaa galab galab. Markuu imaaday ninka lagu magacaabana dabcan tababarihii Carlo Ancelotti, waaba looga sii daray Muller. Ninka Kovac imaaday waa looga sii daray, laakiin Hans Dieter Flick markuu imaado waa macallin yaqaana si looga faa'iideysto Muller, waana macallinkii Jarmalka hogaaminaya 2010, 2014. Wuxuu ahaa assistant coach ama tababare labaad wuxuu ahaa Joachim Löw oo Jarmalka tababaraha koowaad u ahaa. Marka Dieter Hans Flick waa nin yaqaana si looga faa'iideysto Muller. Saa darteed Mullerkii la yaqaanaa soo laabtay. 2010 iyo 2014 wacdaray ka dhigay koobka adduunkii ayaa soo laabtay oo bandhigiisa heerka sare wata. Sidoo kalena Muller wuxuu noqday Jarmalka ugu safashada badan UEFA Champions League oo haatan wuxuu ciyaaray 113 kulan, asagoo hal kulan dheera legendiga weyn ninka lagu magacaabo Philipp Lahm oo hore ugu ciyaaray 112 kulan. Daawadayaasha qiimaha, markii aan fiirino aragtida macallimiinta, markii aan fiirino tababaraha FC Bayern Munchen Dieter Hans Flick, wuxuu leeyahay qorshaha aan garoonka usoo galno wuxuu ahaa marka hore inaan kooxda Barcelona cadaadis badan saarno, ciyaartana aan guuleysano. Marka wuxuu leeyahay pressingki waa ku guuleysanay, guushina waxaa gaarnu leeyahay guul taariikhi ah oo wax weyn laga sheekeyn doono. Macalinkaana wuxuu leeyahay sharaf weyn ay ii tahay inaan dabcan noqdo hogaamiye Munich oo loo diiwaangeliyo guul taariikhi ah oo sanado badan laga shaqeyn doono oo dabcan laga sheekeyn doono. Ninka lagu magacaabo Thomas Muller asigana wuxuu leeyahay inaan sideed gool ku badinay wax ciyaar ciyaar ku imaada ma ahan, si adagaan u shaqeynay.
Cadaadis badan saarna kooxda Barcelona. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay naadi awood badan ayaan ka badinay maanta. Wuxuu leeyahay ama ciyaartan waxay noo ahayd kulan aan ku raaxaysan natiijada kasoo baxday. Sidoo kalena wuxuu leeyahay markii la isbarbar dhigo natiijadii aan ka helno, yiraahdo, 6 sano ka hor Brazil oo Jarmalka 7 gool ku badiyeen, ciyaartaas oo aniga qayb ka ahay, ciyaartan wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya waxay tahay kulankaas ma aanan ku raaxaysanin. Brazil waan ka badinay, 7 gool waan kaga badinay, laakiin wuxuu leeyahay culays badanna saareen, fursado badan oo halis badan waa nagu khasaariyeen. Laakiin wuxuu leeyahay kulankan waa kulanka keliya oo aan 90 daqiiqo hal mar cabsi aanan dareemin koox ahaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ciyaaryahan kasta oo bedel kusoo garanay kaalintiisii ayuu qaatay. Marka wuxuu leeyahay hambalyo guud ahaan kooxda Munich iyo ciyaartoyda kaalintii qaateen iyo taariikhdii ay sameeyeen. Laakiin ogaaduu leeyahay tilaabada xigtoon qaadi doona, waxaan joognaa semifinal, kulanka xigana wuxuu ka bilaaban doonaa 0-0. Micnaheeda waxay tahay ciyaar cusub iyo weji cusub aan sugi doonto. Sideed gool inaan ku badana iska ilowno, next match aan isku diyaarino, kulanka xigana qolo kastaan ku aadno, ama Man City ama Lyon. Waa xaqiiqo, FC Bayern Munich wuxuu kaga bilaaban doonaa ciyaarta markii la baasanayo 0-0 ka bilaaban doontaa. Leon Goretzka ka mid ah ciyaartoyda Munich khadka dhexe si fiican kaga dhex muuqdeen, ninkaana dabcan soo dhis jir ahaan tan iyo saameyntii coronavirus ka faa'iidaystay, asigana wuxuu sameeyay bandhig heer sare. Wuxuu yiraahday sida guud marka la fiiriyo way adagtuu dhahay in Barcelona laga hortago, laakiin wixii aan gudaha garoon ka sameynay eraya laguma soo koobi karo dhahay, wax badan ayaa laga sheekeyn doonaa. Saa darteed wuxuu leeyahay ciyaaryahankan Jarmalka waxaan isku diyaarin doonaa kulanka xigo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay guul taariikhiyan gaarnay. Dhanka Barcelona markii la fiiriyo, Gerard Pique ee hadla daafacan waay aragga wuxuu yiraahday xanuunkii ahayo mid iga hari doona ma jirto, ma ahan mid iga hari doona ma ahan, haddii aan awoodo dunida waan ka dhuuman lahaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan gaarnay sagxadda halkii ugu hooseysay ciyaartan. Wuxuu yiraahday waxay ahayd midaan la xamili karin, waxaan nagu dhaco lahaa jab taariikhi ah, waxaan la ciyaarnay koox naga awood badan in badan. Sidaa darteed Gerard Pique wuxuu ku koobay hadalkiisii: waa noo dhamaatay, halkii ugu hooseysaan tagnay, waxaan rajeynaa inaan soo laabano ciyaaryahankan. Laakiin wuxuu leeyahay ceeb haddii loo dhimanayo anaa u dhiman lahaa oo adduunyadan waa isaga tegi lahaa. Markii aan fiirnay waxyaabaha muhiimka ciyaartan laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah FC Bayern Munich markii ugu horeysa taariikh ahaan loo diiwaangeliyay sideed gool dhashaan kulan iyo UEFA Champions League, halka Barcelona markii ugu horeysa loo diiwaangeliyay taariikh ahaan kulan Yurub ah oo dabcan lix gool iyo ka badan laga dhashay kooxdan. Sidoo kalena waxaa loo diiwaangeliyay Barcelona markii ugu horeysa taariikh ahaan qaybta hore ciyaarta kulan UEFA Champions League in afar gool laga dhashay. Marka rikoor aan fiicnan ayaa loo diiwaangeliyay FC Barcelona. Sidoo kale FC Bayern Munich waxay haatan sameeyeen afar gool ugu dhaqsiyaha badan Champions League kulan knock out loo diiwaangeliyay, isla rikoorkoodii iska jebiyeen oo hadda ka hor 2014 2015 Porto waxay ka dhaliyeen afar gool oo degdeg ay ka dhasheen. Rikoorkan xale waxay ku jebiyeen 36 daqiiqo gudaheeda ayaa waxay ku dhaliyeen afar gool. Sidoo kale Munich waqtiga ku fiican ay ku jiraan waxaa lagu cabiri karaa 28 kulan ugu dambeysay kooxdan 27 kulan inay guuleysteen oo hal ciyaar kaliya ay barbardhac galeen. Waxaaba kasii daranba 19 kulan ugu dambeysay kooxda uu hogaamiye Hans Flick dhammaan tartamada kala duwanna kooxdan way guuleysteen. Thomas Muller jaceyl gaara kala dhexeeya Barcelona, sida haatan u diiwaan gashan shanta kulan ugu dambeysay UEFA Champions League la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay lix gool. Ciyaaryahan kasta oo Barcelona ka hor imaada taariikh ahaan Muller ayaa ka goola badan markii loo fiiriyo goolasha kooxdan caanka laga dhashay. Maxaa uu xigi doona labadan kooxood markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan? FC Bayern Munich waxay isku diyaarin doonaan semifinalaha UEFA Champions League oo ay dabcan la ciyaari doonaan kooxaha Man City, Olympique Lyon midkii soo baxo Arbacada nagu soo foole 19 Agosto. Munich waxay sii joogi doonaan Lisbon. Barcelona waxay xiran doonaan boorsooyinkooda xiran doonaan, waxay u duulan doonaan dhankaas dabcan gobolkooda Catalan. Kooxdan waxaa ku dhacay wajigaba xoogan. Xitaa Barcelona ma rabto xilli ciyaareedka cusub ee La Liga Spain inuu bilaawdo 12 September. Kooxdan waxay u baahan tahay nafis iyo nasiino iyo qorshe cusub iyo macalin cusub iyo dabcan ciyaartoy cusub iyo moralka in loo dhiso. Marka Barcelona waqti badan ma haystaan, waxaan u rajeynaa inay soo kabtaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale kulankii xalay laga diiwaan geliyey ama qaybkee, waxaa dabcan laga soo qaadan karaa in sida haatan muuqato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo eh naadigan waxaa la leeyahay guusha taariikhiga ay gaareen waxay ka turjumaysaa awoodda kooxdan ay leedahay iyo mentality-ga maskax ahaan oo ay dabcan dhisan yihiin. Sidoo kale tani waxaa leeyahay Munich waxay noqdeen ama haatan loo diiwaan geliyey kulan Champions League oo sideed gool iska dhalinaya. Dhawaanaha lamaba arkinba ciyaar knock out laga hadlaa, laakiin markii la dhaho European Cup waxaa ugu dambeysay Real Madrid oo wareegga 16aad 90-91 kooxda lagu magacaabay FC Wacker kaga baday 9 gool iyo 1. Laakiin UEFA Champions League sida loogu bixiyay tartankan knock out oo intaan gool iska dhalinaya lama arkin. Marka sidaas ayay waxay ku noqotay ciyaartan wax historic ah oo weligeed laga sheekeyn doono. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale laga diiwaan gelinaya, waxaa kamid ah Dieter Hans Flick ama Hans Dieter Flick oo Munich hogaamiyo. Wuxuu noqday macalinka saddexaad ee taariikh ahaan lixdiisa kulan ee ugu horeyso UEFA Champions League guuleysto, wuxuuna la mid noqday Fabio Capello oo 92 93 guuleysto lixdiisa kulan ee ugu horeysay, iyo Luis Fernandez oo dabcan 94 95 lixdiisa kulan ee ugu horeysa guuleysto. Marka macalinkan waxay ka dhigan tahay labadii kulan ee Ugu horeysa Champions, saddexda kulan ugu horeysa Champions League oo Munich badinayeen, asiga macallin uma ahayn, Niko Kovac watay, kadib ayaa kooxda loo dhiibay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay UEFA Champions League sideed kulan oo isku xigta shabaqa gaaro tan iyo Cristiano Ronaldo oo hadda kahor 11 kulan oo isku xigta shabaqa gaaray Abriil 2018. Lewandowski xilli ciyaareedkan guud ahaan wuxuu sii maraya 54 gool. Champions League wuxuu ka dhaliyay 14 gool. Ninka kusoo xigay ugu dhawaa Serge Gnabry oo 7 gool wuxuu ka badan yahay, marka laba laab uu dheeriyay. Boolishkan sidoo kale xalay waxaa loo diiwaan geliyay goolkiisii 50aad inuu dhashay dabcan FC Bayern Munich iyo UEFA Champions League. Sidoo kale Munichna haatan waxaa loo diiwaan geliyay 12 jeer inay kasoo muuqan doonaan semifinalaha tartanka loo yaqaano UEFA Champions League. Sida magacaas lagu bixiyay, kaliya waxaa ka badan kooxda Real Madrid oo dabcan competitionkan kasoo muuqatay 13 jeer. Bal markaan aan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa jaraa'idada Spain maanta ciwaanada ay sameynayaan. Waxay hilfaha u qaadeen kooxda Barcelona. Jaraa'id kasta wuxuu leeyahay Barcelona waxaa ku dhacay humiliation ama bahdil ama karaama dila ku dhacday. Bal aan fiirina marka jaraa'idka ugu caansan ee Marca iyo qodobka dabcan ay soo qaadanayaan ama waxa ay leeyihiin. Marca waxay dhaheen: "Tani waa ceeb, tani waa taariikhdii ugu xumeed, tani waa bahdil oo ugu horeeya inuu ku dhacay Quique Setien ee ku xigta kooxda Barcelona. 8-2 Champions League quarter final qof qaadan kara ma laha." Sidaa darteed waxay leeyihiin dulqaad ma jiri doono lagu dulqaadan doono Quique Setien, wuxuuna noqon doonaa si dhaqsi badan kooxda in looga racdayn doono. Sidoo kale tani waxay leeyihiin kooxda kubadda, sidoo kalena waxay leeyihiin, waxay u hadleen Spanish ahaan, waa markii ugu horeysay leeyihiin oo koox Spain ah laga weyn doono semifinalaha UEFA Champions League 13 sano kadib. Marka no Spanish team kama soo muuqan doonto semifinalaha UEFA Champions League 13 sano kadib aan ceebtan Spain ku dhacday. Marka Barcelona waa burbureen, Spain sagxadda hoos ugu hooseysa tagtay leeyihiin Marca. AS markii aan filino, coverka waxay siiyeen Messi oo afka haysta. Waxay leeyihiin bahdil taariikhiya ku dhacay Barcelona, tan way burburtay, waxaa cagta marisay Munich oo 8-2 kaga badisay kooxda cimlaaqiga Bundesliga Jarmalka ciyaarta, looma dhawaan karo. Guuldaradan waxay ka dhigan tahay Messi iyo guud ahaan xulafadiisa Barcelona inay burbureen. Sidaa darteed waxay leeyihiin caqabada ugu weyn ee kooxdan haysta waxay tahay macallin kooxdan isku hayn kara halkee laga helaa san u niijabsan. Sidoo kale AS waxay leeyihiin Messi mustaqbalkiisa inuu ka fikiro xaq ayuu u leeyahay, sababtoo ah uma dul qaadan karo bahdilkan soo noqday markii la joogo tartamada Yurub. Mundo Deportivo aan firino, waxay soo qaateen Gerard Piqué oo hoos firinaya. Waxay leeyihiin tani waa dabcan bahdilkii iyo karaamo xumadii ugu weyneed Barcelona ku dhacday. Sidoo kalena waxay leeyihiin dhibaatooyinka Barcelona kusoo laalaabteen, laakiin waxay leeyihiin loo qaateenay ahayd dhibaatooyinka ay ku dhigeen Roma iyo Liverpool markii loo fiiriyo ceebta ay ku sameysay FC Bayern Munich. Waxay kaloo leeyihiin dabcan Gerard Piqué niyadjabka haya lama soo koobi karo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin dabcan Josep Maria Bartomeu oo dhahay raaligelin guud ayaan siinayna taageerayaasha Barcelona iyo qof kastoo magaca Barcelona ehel u ah, sababtoo wuxuu leeyahay kooxda uma qalanto sidaan in loo galo. Gerard Piqué wuxuu leeyahay kooxda waa in isbedel weyn lagu sameeyaa. Sidoo kale tan madaxweynaha kooxda Barcelona wuxuu leeyahay si degdeg aan u kulmi doonaa si aan go'aan kaga gaarno mustaqbalka macalin Quique Setien. Marka waxay u badan tahay inuu noqon doono macalinkan qofka ugu horeeya ee dabcan dusha loo saari doono jabkii iyo burburkii kooxda Barcelona ku dhacay. Haddii aan sii fiirno sheekooyinka Spain, jaraa'idada ciwaanada sameynaya shabakada Sport ayagana waxay leeyihiin UEFA Champions League wuxuu noqon doonaa 15 sano kadib in laga weyn doono Messi, Cristiano Ronaldo midkood semifinalaha, sababtoo ah waxaa lagu laaban doonaa xilli ciyaareedkii 2004 2005, markaas oo labadan xidigba laga waayay competitionkan isdhamaadkiisa inay kasoo muuqdaan. Marka Sport waxay leeyihiin Barcelona burburkii ku dhacay sidoo kale tan waxay saameysay qadiyadda ku aadan leeyihiin xifaaltanka Messi CR7 ku dhexeeyay. Waxay ka dhigan tahay leeyihiin marka end of an era, zamankii uu soo ilaaday kubadda cagta iska maamulan jireen Messi iyo sidoo kale Ronaldo, marba haddii semifinal labadooda xilli ciyaareedkan laga waayay. Daawadayaasha qiimo badan, markaan tagno gudaha Ingiriiska iyo jaraa'idada kala duwan ciwaanada ay sameynayaan, qodobka koowaad waxaa qaadanaya Willian oo si rasmi ah kooxda Arsenal ugu biiray. Braziliankan waa lasoo bandhigay, 3 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kale toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 220,000 oo pound. Ciyaaryahankan wuxuu xushay nambarka 12aad inuu xirto. Farsamo ahaan waxaa ka dambeeya Willian kooxda in la keeno agaasimaha farsamada kooxda Arsenal Edu. Braziliankan Gunners hore Premier League kula guulay, shaqo fiican oo kooxda ka haya tan iyo markii agaasin kooxda loo dhiibanay tartiib tartiib uu kooxda ugu qaraabay. Arteta asigaa keenay Willian, markaan asigaa keenay Willian. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan ku faraxsanahay ku biiritaanka Arsenal. Waxaan rabaa kalsoonidii aaminaada isiyaan Edu, maamulka kooxda, macna Arteta iyo taageerayaasha inaan u abaalgudo." Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Arsenal waxay u qalantaa inay mar labaad iftiinto, iftiinkaasaan ka shaqayn doonaa sidii aan koob kula guuleysan lahaa. 32 jirkan ayuu ka dhawaajiyey haba ugu horeeya Premier League iyo tartan Yurub iyo koob kasto inaan la qaadan raba ayuu ka dhawaajiyey Willian. Nasiib wacan Allahna maadaama Willian iyo Arsenal ugu dambeyntii si rasmi ah u heshiiyeen si official loo soo bandhigay. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto Saul Niguez.
Ciyaaryahankan 25 jirka Atletico Madrid u ciyaaro, United waxay u ballan qaadayaan toddobaadka inay siiyaan 150,000 oo pound. Sidoo kale tan waxay diyaar inay baxshaan lacagaha 70 milyan oo pound ee qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida shabakad Star ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United markan waxay ka fikiraysaa ciyaaryahankeeda Paul Pogba oo 27 jir inay ku wareejiyaan dhigooda Juventus ay kasoo qaataan Paulo Dybala oo 26 jir ah, sida shabakad Tuttosport ay soo daabacayso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Barcelona Quique Setien waxaa la sheegay mar loo sugi doono Isniinta in la gaaro oo weekendigan lagu kala bixi doono ama Sabti ama Axad macalinka albaabka laga diri doonaa. Waxaana haatan musharaxiinta ugu cadcaday kooxda inay la wareegaan Mauricio Pochettino, Xavi Hernandez iyo Ronald Koeman midkood ayaa kooxda loo dhiibi doonaa, sida shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacayso. Sidoo kaleeta sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha, haddii aan fiirino kooxda Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa goolhayan Oblak, 27 jir, inay gacanta ku dhigi doonaan, sababtoo Oblak wuu ka daalay Atletico Madrid. Isbedel naadiyu sameyn doonaa toddobaadkan ku dhawaaqi doonaa mustaqbalkiisa wax uu noqon doono, sida Football London ay soo daabacayso. Sidoo kaleeta kooxda Blues waxay diyaar u tahay dhigeeda Atletico Madrid inay ku wareejiso goolhaya Kepa Arrizabalaga iyo lacag, maadaama Oblak qandaraaskiisa lagu jebin karo 110 milyan oo pound, si shabakada Star ay soo daabacayso. Dhinaca kale, haddii aan fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qaybka kooxda Man City waxay diyaarinaysaa dalab 40 milyan oo pound inay dabcan ku wareejiso ama u gudbiso dhigeeda Spurs oo Premier League ka wada ciyaaraan, si ay kaga soo qaataan ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Harry Winks oo 24 jir ah. Haddii aan sii wadno sheekooyinka, waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay kalsooni ku qabaan Thomas Partey, 27 jir ah, inay dhigooda Atletico Madrid ka qaadan karaan, inkastoo Juventus ee loolankan kusoo birtay, sida shabakada Star ay soo daabacayso. Dhinaca kale, haddii aan fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qaybka kooxda Manchester United amaada kula jooga Odion Ighalo oo 21 jir ah. Waxaa la sheegay markaan Paris Saint-Germain inay xiiso u qabto sidai ciyaaryahankan u qaadan lahayn oo ay toos kaga iibsan lahayn kooxda lagu magacaabo Shanghai Shenhua, sida Manchester Evening News ay soo daabacday, inkastoo Ighalo United contract kula jiro uu ku egyahay ilaa Janaayo 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo, weeraryahanka Juventus, wuxuu haatan ku booriyey maamulka Juve in kooxda lagu soo kordhiyay Raul Jimenez, 29 jirkan Mexicaanka oo kooxda Wolves dabcan waqti fiican kula jiro. CR7 wuxuu aaminsan yahay asiga Jimenez hadee kooxda Juventus kasoo wada muuqdaan inay caawin karaan, sida Gazzetta dello Sport iyo Express ay soo daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka haddii aan firino ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, goolayaha kooxda Arsenal. Waxaa la sheegay contract cusub in la siin doono 27 jirkan, kooxduna usii ahaan doono goolayaha koowaad ilaa uu kasoo laabanay ninka haatan dhaawac kaga maqan Gunners lagu magacaabo Bernd Leno. Ilaa waxay u badan tahay marka Janaayo ama horyaalka soo socdo kala barkiisa ama hal wareeg horyaalka soo socdo, Martinez ayaa shabaqa Gunners sii hayn doona, si shabakada Marca ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxay dardar gelin doontaa qaabkay ku helay Lionel Messi oo 33 jir oo Barcelona u ciyaaro, kadib markii la sheegay ciyaaryahankan ula kulmay niyad jab xoogan. Sidaa darteed shabakada caanka ee lagu magacaabo Football Italia soo xiganaysa Gazzetta dello Sport waxay leeyihin waxay ka shaqeyn doonaan Inter Milan haatan qaabkii ay ku heli lahaayeen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Messi oo Barcelona ku dabcan ku niyad jabsan. Isla Inter Milan wararkeeda waxaa qayb ka ah oo dabcan Gazzetta dello Sport daabacaysa, Expressna ay soo xiganayso, in Inter ay diyaar u tahay dhigeeda Chelsea inay kasoo qaataan N'Golo Kante oo 29 jir ah, laakiin Inter lacagaha 70 milyan oo pound ma bixin karaan ee waxay diyaar u yihiin heshiiskan qayb inuu ka noqdo Marcelo Brozovic. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga iyo ciwaanada kala duwan aan firino. Maanta ciwaan kasta Barcelona ugu horeyso, meel kastana Barcelona adduunyada haysata. Marka jaraa'idada Talyaaniga haddii aan firino qodobada ay sameynayaan, waxaa qayb ka ah in marka koowaad ay leeyihiin kubadda cagta wax kasta waa lagu arkaa, Barcelona waxaa ku dhacday guuldarro taariikhi ah, FC Bayern Munich waxay leeyihiin looma dhawaan karo. Sidoo kaletana jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin bahdilka ku dhacay Barcelona ma waxay ka dhigan tahay Messi kooxda inuu ka tagi doono? Calaamad su'aalna way saareen, idinka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Ibrahimovic iyo Milan kursiga wadahadalka isugu imaadeen, waa la isla fariistay. Ibra wuxuu rabaa in la siiyo 7.5 milyan oo euro sanad kasto. Milanna waxay dhaheen 6 milyan naga qaado, haddaan Champions League usoo baxnana toddobadaad waan ku siin doonaa. Marka Isniinta la isku imaan doonaa, Isniinta markii lasoo hor fariisto ayuu go-aanka rasmiga soo bixi doonaa. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqda Corriere dello Sport, coverka koreba waxay siiyeen Messi oo madax haysto. Waxay leeyihiin bahadilkii ku dhacay Barcelona, niyadjabka Messi haysto waxa ugu wacan ay leeyihiin kooxda Bayern Munich oo aan dabcan xishood aqoon, maadaama sideed gool ay ku xaaqeen naadiga caanka ee dabcan Barcelona. Marka waxay leeyihiin Messi waxaa la jooga waqtigii uu tagi lahay Talyaaniga. Marka jaraa'id kasta wuxuu rabaa in Messi uu soo baxo si uu Inter Milan u imaado, horyaalka Talyaaniga isku bedelay xifaaltankii Messi iyo CR7 meesha uu ka bilowday. Sidoo kale markii aan fiirino qodobada kale sameynaya Corriere dello Sport, waxaa qayb ka ah Juventus waxay garab taagan yihiin macalinkooda Pirlo, waxay diyaar u yihiin Ronaldo wax kasta uu dalbado kooxda in loo keeno. CR7 na markaan wuxuu rabaa Raul Jimenez iyo Duvan Zapata kooxda in lagu soo kordhiyo si weerarka Juve uu sare ugu kaco. Sidoo kale Ronaldo wuxuu raalli ka yahay Paulo Dybala kooxda in laga diro. Marka qorshaha Dybala lagu dirayo, Ronaldo xataa gadaal ka riixaya. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, sida idiin muuqda coverka waxay siiyeen Messi oo niyad madaxa haysto. Sidoo kale tana Pirlo iyo Ronaldona way ka muuqdaan. Maxay leeyihiin marka? Waxay leeyihiin Pirlo kooxdan adiga iska leh, Ronaldo wuxuu dhahay Pirlo waan kula shaqeynayaa, kooxda waxaa keentaa weerar dhammaystiran. Sidoo kale Ronaldo wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay Milik, Jimenez, Dzeko iyo Morata, afartaas laba ka mid ah kooxda in la keeno si culeys badan iga daguulay ninkan oo kooxda loo caawiyo. Sidoo kaleeta Pogba ayaa ah ciyaaryahanka koowaad ama ciyaaryahanka ahmiyadda uu siin doono Andrea Pirlo sidii qadka dhex loo xoojin lahaa, ayadoo hore loo haystay Arthur. Marka CR7 aragti badan ama fikradiisa ku biiranaa Pirlo uu leeyahay waan kula shaqeynaa, ciyaartoy noocaasana keen. Sidoo kaleeto Tuttosport kama aysan tagin, waxay dhaheen crazy, wax waaliya dhace, 8-2 dheheen. Kadibna waxay saareen calaamatul cajaa'ib ama la yaabay saareen, ula jeedaan taariikhdii ay ku sameysay Munich kooxda Barcelona. Lionel Messi waxay leeyihiin waa la burburiyey, kooxdiisina waxaa ku dhacday guuldaro weligood aysan kasoo kaban doonin, saa darteed waxay leeyihiin waa inuu iska tagaa. Sidoo kale tani waxay leeyihiin Tuttosport waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1945-tii ee Barcelona laga dhashay 8 gool, markaasna waxaa 8-2 kaga badisay kooxda Sevilla. Waa 1945 ugu dambeysay Barcelona oo 8 gool laga dhalinaya. Marka waxay leeyihiin Tuttosport Messi oo meeshaan isku joognay kabahaga jafo kana carar. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimo badan aan soo qaadana Champions League tonight, caawa kulan xiiso badan jiro. Josep Pep Guardiola wuxuu ka hortagi doonaa ninka lagu magacaabo Garcia ee kooxda Olympique Lyon hogaamiyo. Ciyaartan xiisaha badan waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxayna qayb ka tahay kulanka lagu soo celin doono quarter finalka Champions League. Haatan saddex kooxood sama finaalaha taagan waxaa isku aadan RB Leipzig iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. FC Bayern Munich waxay suganaysaa caawa labadan kooxood midkii soo baxo. Guardiola kooxdiisa markii aan fiirna Man City, team newska akhbaaraadkeeda dhibaato gaar ay qabaan hadda ma jirto oo soo korortay marka laga reebo kaliya Sergio Kun Aguero oo dhawaanahan dhaawac ku maqnaay. Guardiola sidoo kaleeto ciyaartan wuxuu soo xulan doonaa ciyaartoydiisa ugu wanaagsan uu heli karo ahmiyad ahaan markii la fiiriyo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka in ninka lagu magacaabo Ederson uu goosha qaban doono, sidoo kaleetana Walker, Fernandinho, Laporte, Cancelo, De Bruyne, Rodri, Bernardo Silva, David Silva, Jesus, Sterling adeegooda uu heli karo. Dhanka Lyon marka la fiiriyo ciyaartoy muhiim ah kooxdan dhaawacyo qabaan tababarka ugu dambeeya sameyn waayeen waxaa kamid ah Houssem Aouar, ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee kubadda sameeya, qoobku xanuun ka sheeganaya. Tete asagana sidoo kale wuu dhaawacan yahay, Cornet asagana cajirku ka dhaawacan yahay, Denayer wuxuu qabaa gumaar dhanka jugta. Laakiin macalin Garcia wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ku qabaa ciyaartoy inay soo kaban karaan. Aragtida ciyaarta marka la fiiriyo daawadayaasha qiimo badan waxaa lagu saadaalinaya in kooxda Man City 2-1 ay ku badin doonto, inkastoo Guardiola uu leeyahay wax adag ayaan ka filinana Lyon. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay Lyon waa koox ciyaarta kubad weerar celis ah, kubadda ku dagaalanto, xawaareed aad iyo aad u sarreeyo, koornooyin ku fiican bulsoonada waxa loo yaqaano set pieceska. Marka Guardiola wuxuu leeyahay halis kasta waa koox lagala kulmi karo leeyahay Lyon, ciyaartoydiisana wuxuu ku booriyey inay bandhig adag la imaadaan. Garcia markii aan fiirnay macalinka lagu magacaabo Rudi Garcia, asagana wuxuu leeyahay waxaan u maleynayaa guushii aan ka helnay Juventus in badan lama sheeg sheegi doono, wuxuu leeyahay haddii aan Man City ka badino, balse wuxuu leeyahay ciyaarta Juve waan iska hilmaamnay, hadda waxaan leenahay kalsooni ballaaran, waxaan rabnaa inaan ka badino Man City oo ka mid ah kooxaha tartankan loo saadaalinaya. Iska bedela ciyaartan uu leeyahay waxay ka mid yihiin kooxaha loo saadaalinaya tartankan inay qaadaan. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay 100% ka badan juhdi ahaan kulanka inaan gelino haddii aan doonin caawa mar kale inaan sameyno layaab kale sidii layaabkii aan ugu sameyno kooxda Juventus oo kale. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.